Zamankan qof walba wuxuu ka cabaadayaa carruurta. Wuxuu leeyahay carruurtii waa hallawday, carruurtii caasiyay noqdeen, carruurtii qur'aanka waa lagu kari la'yahay, carruurtii salaada waa lagu kari la'yahay, carruurtii hadal ma maqlaan, carruurtii waalidkooda waa gooyeen, carruurtii dabeecadooda lama qaban karo, carruurtii way isdilaan. Wax kasto oo xun carruurta madaxa loo gelinayo. Dhibaato waxaa soo baxday marka carruurtii sidii hore ma ahani, maxaa ku dhacay? Halkii wax iska qaban yihiin, iska qaban la-yihiin, sidee wax u jiraan? Ma carruurta isbedeshay mise waalidiinta isbedeleen mise dhibaato kalaa jirto? Haddaba maanta waxaan ku wadaa duco carruurta loogu ducooyo. Hadduu Ilaahay kuu aqbalo, carruurtaas ay noqonayeen saalixiin. Haddaba ducadaas aadka u qiimaha badan maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad ama ducadii 26aad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta lagu xoreynayey, bishii dadka jannada loo qoraayey, bishii Leylat alqadr ay ku jirtay. Ilaahayow Leylat alqadrna waafaji, dembigeena dhaaf, ahlu jannana naga dhig. Bishii samada furneed la duceysanayey, bishii ducada, lisaa'imi dacwatu laa turad, oo ducada la aqbalayo. Maantana waxaan ku wadaa duco aada u qiimo badan. Adiga keliya ma ahane, adiga iyo caruurtaada iyo faamilkaaga u ducoynaysid. Hadduu Ilaahay kuu aqbalane aada liibaanaysid adiga iyo faamilkaagaba. Ducada intaan kuu sheegin waxaan rabaa qiso yar inaan kuu sheego. Sanad sanadyada ka mid ah xajkan aadnay. Markaan soo baxay oon soo socday, Minaan ka soo baxnay, dhexda markaan soo socday waxaan la soo kulanay maamo weyn oo wareersan, marba meel fiirinayso, way qaylinaysay. Cunugeedii aragtay marka cunugeedii waysay, cunugeedii aragtay. Marka cunugeeda dhahaaya ani waa iga weyn yahay cunugeedi, yani wiilkeedaan ka wadaa. Markay aragtay way ku xanaagtay, way ku dhegtay, way qaylisay, dadka hortiisay ku qaylisay, dharbaaxsha u gelisay, dhaa dhaa, intee ka baxday wariyaa, maxaasaan igu gashay, waa ku qaylisay. Cunugii ama wiilkii ama ninkii waxba ma sameyn, hoosuu fiiriy ilaa hooyadiis ay dili ushii ama qayladii iyo dharbaaxdii ay dhammaysatay. Wiilkii markuu arko hooyadiis inay dhammaysatay oo qayladii ay degtay, madaxuu kor u soo qaaday, gacanteeduu qaaday, wuu dhunkaday, madaxuu ka dhunkaday, wuu ku dhegay, wuuna ooyey. Maamadii way dulqaadan weysay, iyadana wiilkeeda way ku dhegtay, way oysay, meeshu waa isla ooyeen. Intaas dhan marka waa record garaynaya aniga, record garay telefoonka mooda maskaxdaan ku record garaynaya. Markay sheekada degtay waxaan go'aansaday marka maamadaas inaan si gooni u arko. Waa daba socda, xataa meeshaan rabay inaan gaaro waa dhaaf, meelaan rabay, meeshii iidaan rabay inaan jaanis ku helo, wiilkeeda mar uu ka maqan yahay. Ilaa markiis meelay fariisteen, wiilkeeda waxay ku tiri biyii soo qabo. Waa soo ord, waa ag fariis. Marka waxaan dhahay bilaahi calayk, xaajaa tahay, hana ila yaabin, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ish fiik ya bnii, tiri weydii, maxaa rabtaa inaa i weydiisid? Markaasaan waxaan ku dhahay qisadaada waa la socday, ani waa isla soconay. Haa, waxay tiri dirisaan aniga teendhada kugu dheganaan deganahay. Marka waxaan arrintiiyaan rabaa oo dhacay wiilkaaga. Marka wiilkaaga nin weyn waayaan dhahay. Marka dadka hortiisaa ku qaylaysa, waa ku canaanta, waa ku dish, maca daalik kor xataa kuma soo fiirinin saan oon yacni maxaa waa sirta idinka dhexaysa, maxaa waaye? Markaasi waxay tiri yabni, wiilkan waxay tiri 42 sano jira, maalintan aabihiisa isguursanay ilaa yowmina haada, ay tiri aabihiis hal duco ugu ducooyaa, mar kastuu ku duceysto ducadaas ma hilmaan bay tiri, sujuudda mar kastuu ku duceysta, anigana u bar mar kasta ugu ducooyaa. Markaasaa waxaan dhahay ducadaas maxaa waaye ii sheeg. Waxay tiri waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim uu ku ducoystay, rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii Rabbanaa wataqabal ducaa. Aabihiisa 44 sano ku dhawaada isqabnaayay tiri. Cunugaa cunug yaraa naga horrey naga dhintay, 44 sano ku dhawaada isqabnaay. Maalintaan isguursanay ilaa yowmina haada ducadaas uu ku ducooya, uu ku ducoystaa. Maamadii waxaan dhahay, waa mahadsan tahay. Wiilkiiaan waa sii socda. Marka wiilkaan dhexda ku arkay wiilka, waxaan ku dhahay, jazaaka Allahu khayran, Ilaahi subxaana wa taala ha ku xafdiyo, amthaalkaadana Allah badiyo, anigana iisoo ducooy. Waa kasoo tegay. Waxaan bilaabay marka ducadii inaan baaro oo dhaho ducadan oo saanka u qiimaha badan kitaab ku jirta maalin walba aqrino, sirta ku jirta maxay tahay? Inaan baaraan go'aansaday. Marka waxaan arkay culammada si aga sheekeynayeen ducadan. Waxay dhaheen ducadan waa ducada Nabiyullaahi Ibraahim uu ku ducoystay. Fiir, waxay ka bilaabanaysa rabbana, rab, tawasul biasmaa'i illahi alxusna. Ilaahay wuxuu ku tawasulayay magacyadiisa wan wanaagsan. Rab waa magacyada Ilaahay, waa Rab, waa khaaliqii waaye. Ilaahayu aday abuurtay, rabbigayga waaye. Ilaahayu rabbigaygaa tahay. Rabbi ijcalnii, anigu asaaska bilaabay kuwa hor asaaska bilaabay. Rabbi ijcalnii, ilaahu waxaa iga dhigtaa muqiima asalaati, qof salaada oogo. Ilaahayow salaada oogo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati. Keligiis maa isu ducooye? Maya. Wa min duriyatii, iyo caruurtaydaba. Ismaaciil bisa markaasuu joogo, laakiin wuxuu yihi wa min duriyatii. Markuu intaas yidhi fii rabbi, markuu ku bilaabay ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, haddana wuxuu yihi rabbanaa. Haddana tawasul biasmaa'i illahi alxusna, wuxuu yihi rabbanaa wataqabal ducaa, Ilaahayow ducadeena aqbal. Allahu akbar. Marka ducadan ducada Nabiyullaahi Ibraahim uu ku ducoystay, naftiisa iyo caruurtiisa ugu ducooyey. Saasaa loo baahan yahay waalidiinta. Marka adiga naftaada ku duceyso, caruurtaadana u duceyso. Caruurtaada haddaa aragta inay qalad sameeyaan ama dhib ay sameeyaan, intaa inkaar dhihi lahayd, kii xumay dhihi lahayd, balaayadan xun aad dhihi lahayd, inkaari kugu dhacday aad dhihi lahayd, waxaa tidhaahay Allah yahdiik, Ilaahay ha ku hanuuniyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah yajcalaka min alsaalixiin, dad wan wanaagsan Allah ha kaa dhigo. Laakiin inkaar iyo qayla leh ha la soo boodin cunugaaga markuu qaldamo. Ducadan walaaleel yaraanteeda, laakiin faa'iido badanay leedahay. Fiiri ducadan. Marka hore waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay magacyadiisa in lagu tawasulo. Nabiyullaahi Ibraahim waa nebi, Ilaahay wax lagu weydiiyey wuu yaqaanaa, wuxuu ku bilaabay rabbana. Markaan ducaysanayna marka waa inaan ku bilowno rabbanaa, rabbigaygu, rabbi ilaahu ku tawasulay. Wuxuu yihi rabbi, rabbigaygu, ijcalnii iga dhig muqiima salaati, Ilaahayu. Marka ducada markaan ducaysanayno magacyada Ilaahay inaan ku tawasulnaa loo baahan yahay. Waa soo gudbin doonaa xalaqada soo socota insha Allah qof saxaabi oo ku ducoystay magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay inuu Ilaahay qofkan ku weydiisay magaciisii wanaagsana, oo qofka hadduu Ilaahay wax ku weydiiyo la siinaayo. Idan markaad ducaysanaysa tawasul biasmaa'i illaahi alxusnaa. Faa'iidada labaadaan ka helayna ducadan waxay tahay ahamiyaday leedahay salaada. Nabiyullaahi Ibraahim markuu ducaysanaya, ducadu waa badan tahay, addoonuu rabaa inuu Ilaahay u noqdo. Maxaa Ilaahay lagu cibaadaystaa? Maxaa Ilaahay loogu dhawaadaa? Wuxuu yidhi ilaahu waxaa iga dhigtaa muqiima asalaati, qof salaada oogo. Salaada muhim waaye, waa rukni ka mid ee arkaanta Islaamka waaye. Salaada waa sila xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo Ilaahay waaye. Sidaa darteed qofka inuu salaada ilaaliyo waajib saaran waaye. Adiga salaadii inaa ilaalisid waaye, caruurtaadana aad ku tarbiyeysid waaye, jeclaysiisid. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu ka hadlaya xataa wuxuu yidhi callimuu awlaadakum asalaa wahum abnaau. Ku bilaaba caruurtiina salaada inaa bartaan ayagoo yaryar ah, kadibna jeclaysii. Liish? Lana salaad markii ilmaha yaraan lagu baro way jeclaanayeen oo way wadaayeen, weligooda way wadaayeen. Aakharane waxa ugu horeeyo lisweydiinaya marka waxa waaye salaada. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi awal maa yuxaasab bihi alcabd yowma alqiyaama asalaa waaye. Qofka salaadiis haddii u hagaagtay, inta kale dhanna waa u hagaagaysay. Idan waxaa loo baahan yahay salaadan inaa ku dadaashid, salaadan inaa bartid, uguna ducooy qofka, leena salaada qofka hadduu oogo inta kala dhanna wuu oogaa. Rasuulkaa noo sheegay waxa ugu horreeya adduunka la weydiinaya waxa salaad. Salaada hadday u hagaagto inta kala dhan waa hagaagayeen. Hadday salaadii halaawda laakiin waxa ka dambeeya dhan Waa hallaabayeen. Ugu ducooy cunugaaga ama caruurtaada: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa, allahuma aamiin. Faa'iidadii saddexaadaan ducadan ka qaadanayna ugu muhiimsana waxaa waaye caruurta in loo ducooyo. Caruurta in loo ducooyo waa sunnada ambiyada waaye. Cunugaaga u ducooy hadduu dhibaato galo, hadduusan dhibaato gelin xataa u ducooy, intuusan dhalanina u ducooy. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Ku duceyso: ilaahu iga dhig muqiima asalaa, qof salaada oogo, iyo wa min duriyatii, caruurteydaba, rabbanaa, haddana mar kale rabbanaa wataqabal ducaa. Marka ducadan ku duceyso. Faa'iidooyinka ducadan yar ay leedahay waa kuu sheegnay. Saddexdaas faa'iido waa faa'iida aada u qiimay badan waaye. Kooga hore inaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku tawasushid markaa wax weydiisanaysid salaada iyo qiimaheeda iyo caruurta in loo ducooyo, annagoo ku dayanayno abulambiyaa Alkhaliil. Sida caadadanu ahaan jirtay, ducada insha Allah tacaala shan maraan kusoo celinaynaa. Si fiican u dhegeyso, xifdina insha Allah tacaala. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. Ugu dambeynta, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, caruurtana noo xifdiyo, muqiimi salaa naga wada dhiga anagii caruurteenaba. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynuu birito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo ku saabsan magacyada Ilaahay wan wanaagsan oo ducada lagu aqbalo lisuuna dembi dhaafo. Ilaa beri laga gaarayn waxaa laga rabaa ducada inaad dhegeysatid, xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa aan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.